Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana idin leeyahay jumca mubaarak dhammaantiin. Hore waxaa idin dhahay maanta horta waxaan ka hadlayaa muuqaalkan Safiya Tusmo ama codkan laga duubay, ma cod saxabaa mise waa cod yaro khaldan? Marka intayna aan ka hadlin hore waxaanu idhi muuqaalka Safiya Tusmo ka hadalkeeda maanta ayaa inoogu dambeysa video hore, laakiin maadaama uu weji cusub yeeshay, dee codkan iyo aanay waxna jirin oo dee youtubero badan aanay soo qaadan codkan ayay ahayd. Maadaama codkani soo baxay, waxaan jeclaystay bal wixii aragtideeda inaan magaraasa ka hadlo. Sidoo kale codkan baan waxyaalo badan baa ka dhex fiirfiiriyey oo waxaan is sax ma yahay codkan mise waa qalad. Sidoo kale waxaan arkay youtubero badan oo si yaroo yara magaraasa dadban uga hadlaya. Anna waxaan jeclaystay bal sidaan aragtidayda inaan idinla sii wadaago. Marka muhiimadda ugu badan ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye codkan ma saxbaa mise waa qalad. Bal marka ugu horreyn horta asxaabta qaaligaa, channelka inoo saara subscribe, videogana inoo like gareeya, wixii commentina aragtidaada inoogu reeb. Haddaad doontid markaad muuqaalka dhamaysato like garee oo commentiga ina bixi, channelkana saar subscribe, laakiin bal fahan qaabkaan wax uga hadlayo.
Rabin inaad samaysay iska daa una macaantay.
Waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa? Waaye una maca ile waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo kulahayn bay ahayd. Haddana ma walaal ma hadafkaagii horan baad sii xoojisay una macan Safiya?
Muhiimadda horta inaad fahataan baa fiican. Intaa yar ee uu ka hadlaya waxa weeye muuqaaladan ay baahinayso amaba dadkan ay ka hadlayso ee ay leedahay way xumeeyey sawiradeeda soo saareen. Markaa muuqaal hore uu Shiine Culey cod uu ka dubay inantan Safiya Tusmo ledhaa oo uu kula hadlayo oo uu wareysanayo oo uu leeyahay sawirada yaad uga shakisantay in la baahiyey, waxay odhanaysaa mobilkayga layga jabsaday. Haddaba dad ayaa lasoo doontay ninkan oo waa ogeedeen xataa fanaaniin waaweyn inay ka hadlaayeen lahayn arrinkan anagaa si toosa usoo geli doonaa. Laakiin su-aashaan qalbigayga weydiinaya waxa weeye ay dadku isweydiinayaan, talow fanaaniintii waxaas ku hadlayay maalintii codkan Safiya Tusmo maqlaan maxay odhan doonaan, ay ku hadli doonaan? Haddaba codkan aynu usoo noqono. Codkan horta qaabka loo duubay waxa weeye, Ilaahay baa deena dilaye, waa qof aan waxba ogeyn iyo qof wax og. Ninkani isagu waxa weeyaan iska ilaaliye oo waa ninka codka duubaya. Ilaahay baa runta jecela, qalbiga khaayinka iyo qalbiga qofka daacadiina isku si uma hadlayaan. Isaga hadalkiisa markaad aragto dhammaantii wuu iska wada difaacayaa wixii xumaan social media dhex mariya ee inanta Safiya Tusmo laga baahinayo. Iyaduna waxay sideeday u sheegaysaa, ma garatan? Marka waa qof daacad iyo qof aan daacad ahayn, xaqada iska fahma. Annaga cidna garanaysa aakhire garabkayga noqon mayso.
So what do you want me to do marka?
Ya.
Maxaa rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu ilaan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaayo waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan clipkan inaynaan shaqo kulahayn oo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxaan aanu mid yacni inaanan shaqo kulahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo umadiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayday. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliyay una macan?
Su-aasha la i weydiiyey un baan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay kugu tahay lagu dhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay, taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay waana kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummada faraha naga qaadan, anigana wax weyn bay ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahay walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course soo dhan baa halkaa iga xidhan lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan la waan qabaa.
Intaa yar baan doonaya si fiican uga hadlo. Aniga odhan lahaa waan qabaa iyo inaad tidhaahid waad i qabtaa. Horta wax waa barnaamij, ma garanaysaa? Dadkan uurka iska ogyihin labadoodu, Ilaahay ayay u qabsoontay isqabinayo inaan isqabinaha dambaabina. In waxana waa barnaamij ay ka wada hadlayaan oo waxay tidhi waa lay qabaa, halkaas iga xidhmi lahayd xumaantan oo dhan haddii aad odhan lahayd anaa qaba, laakiin may odhan imaad qabin oo saasay hayd. Waxaanay hadalka kale ku dartay horta hadal codkeeda inta baan iska yar jaraynaa. Soo kale aniga codkan waxaan ka yar dareemaya inuu yahay cod yara karkara oo screen recording lagu duubayay oo automatically aan codkan isku duuban, laakiin screen recording lagu duubayay oo yaro jarjar la isku soo geeyey, kadibna nin youtubera loo dhiibay. Laakiin waxaa bada jirtaa midha jirtaa waxa weeye miya isqabin mise ismiya qabin? Runna way noqon kartaa, Eeg, wayna isqabi karaan, ismana qabi karaan. Fahmataana qalbiga gashada. Hadalkana si uu ku dhacayo macnaha maad sheegtay isqabitaankiinu bahayd. Marka asxaabta qaaliga, horta intan ayayna kala tegayaa. Channelka inoo sii saara subscribe, videogana inoo like gareeya, bal commentigana waxay aragtina inoogu reeba. Sidoo kale dadka igu leh maxaad wax ku duubtaa muuqaalada, maxaad ku duubtaa, maxaad ku edit garaysaa, maxaad haysataa qalab, insha Allah waan idinla soo wadaagayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga ama muuqaalka kasii dambeeya sida ugu dhaqsaha badan. Walaalayaal,